Ayey, halkan waxaa markaa isku farasaari doono laba xidig oo markaa ka kala socdo Barcelona iyo sidoo kale kooxda Real Madrid. El Clasico caawa meeshan ka dhici doonto, waana labada daayar ee kala leeyihiin waaye kooxda Real iyo sidoo kale Barcelona. Sida caadiga ah, nina wuxuu wataa xul halaag ah uu wataa, nina wuxuu wataa xul markaa shacab uu wataa oo iska dayar. Markaa sida caadiga ah, xitaa marka ugu dambeysay labada xul iswajaheen, matag ah ka imaan rabe xulka markaa Turkiga ah. Waayo markaa Arda Guler kulanka muxuu samayn karayaa? Sidoo kale macalinka xulka Spain markaa ka hadlay Arda Guler iyo sidoo kale Lamine Yamalba. Waayo markaan muxuu saxbiyaalo uu ka leeyahay? Sida caadiga ah, qof kasta oo markaa macalin ah ama kabtan ah, inta badan leh markii laba xidig runtii laga wada hadlo, qaab isku mid ugu wada hadlaa ama labadooda runtii inta badan leh ma u kala exdo. Waayo marka macalinka labada ciyaartooy siduu waayo markaan ugu hadlayaa. Sidoo kale anoo runta ka hadlaayo, ila meesha aniga beenlig ma barane, xulka la leeyahay Spain isagaa loo saadalinaya tartankan World Cup-ka ah. Euro isaga qaaday, wax ka awood badan malaha, balaayo waa. Inkastoo naftirkiisa Portugal uu dilo, haddana la gaadi karaa, bini aadan uu yahay. Haddana Spain ciyaar ma ahan. Gadaashooda markaa aragtid aa wadnaha ku xanuunaa. Laba ciyaartooy oo maanta xoog la sheegay aan lahayn, laakiin master ka wata kubadda cagta, aqoontoodana ay tahay mid too much ah, waana Dean Huijsen iyo sidoo kale Pau Cubarsi oo isla iyagana ka kala socdo Barca iyo sidoo kale kooxda Real Madrid. Sidoo kale waayahay marka maxaan ka dhihi karaa kulanka? Waa isla fiirin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa Kylian Mbappe oo markii uu kooxdiisa Monaco joogay kooxa badan oo soo badan sheegay, maxaa sirtiis u sheegaysaa ninkan kooxa badan leh marka uu soo qariyay talow kooxda halkaa ma ku jirtaa? Dhinaca kaleetana intii muuqaalkana ku jiro qayb ka mid waxaan u hadli doonaa Ronaldo iyo Messi. Ronaldo iyo sidoo kale Andre Lionel Messi waxay runtii aad noogu soo madadaaliyeen kubadda cagta sanadihii marka ay ku jireen, ilaa haddana weli sidoodu waaye oo waxay rabaan inay markaa ayna sii madadaaliyaan, inkastoo markaan waayuhooda saxbiyaal uu gaabsi uu yahay. Iyagana maxaan ka dhigi karayaa? Ronaldo, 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 intaan ka badan waa ka aaminsi waay. Waxa Ronaldo aan kaaga wada indhaha ku ark, xitaa haddaa mucaar tahay adaa qancaya maanta. Maxaa asagana aan ka dhigi karaa? Waayihii waxay ugu dambeeyay kubadda cagta. Sidoo kale kulmada caawa kuwii la dheelay. Haddii markaad muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka share dhaho, hilowin barteena YouTube markaana subscribe dhahdo oo aa gamlo furto. Waayo haddaan gudagalno muuqaalkeena. Waayo markaan awsalaabta muuqaalkayga aan ku bilaabo ciyaarta caawa xiisaha badan ee u dhexeysa Turkiga iyo Spain, caawa saacadda markay tahay 9:45 ama 3 saac iyo 45 daqiiqo oo habeenimo mise 40 meelaha waaye. Waxaa ciyaari doono Spain iyo sidoo kale Turkiga. Waa laba xul waaweyn waaye. Waa ciyaar markaa xiisa badan noqon doontaa. Hal daqiiqana kulanka runtii kama jeesin doonto. Haddii kulanka markaa waqtiga ay u hurtid kulmada dhaca dhan, waxaan dhihi karaa in markaa runtii ugu xiisa badan, sababtoo ah Yamal iyo sidoo kale Arda Guler iska hor imaan doono, midaasoo kulankaas xabeelo dhadhan gaara markaa usii yeeri doonto. Dhinaca kaleetana ninkan ay leeyihin Arda Guler wuu ogyahay in ninkan uu wato xul markaa awood badan leh, inkastoo asaga xulkiisa shacab uu iska yahay, haddana saasay tahay waxaan football waaye. Adoo isle aaba Spain adoo dhahay, waxaa laga yaabaa in aar Turkiga wax dilay. Okay, waxa marka football waaye. Fulham City dilaysaa, Bournemouth Liverpool dilaysaa, Deportivo Alaves Real dilaysaa, Deportivo La Coruña Barca dilaysaa. Waa wax iska caadiya, waana sharci u yaalo kubadda cagta waaye. Waayahay marka kulan ahaan kulankan muxuu waayahay markaan qiimo uu leeyahay? Waa kulan aad u xiiso badan leh waaye. Real iyo Barca kulanka ku xisaabtami doono, isagoo mid kasta ciyaartiisa markaa ciyaartooygiisa uu fiirsan doono ay raade. Waayahay marka waxaa la weydiiyey macalinka xulka Spain Luis ka warnaan lahay Lamine Yamal iyo sidoo kale Arda Guler. Jawaabtiisa markaa saaxiibayaalow waxay noqotay in markaa labada ciyaartooy uu leeyahay, labada ciyaartooy runtii waa kuwo wanaagsan leh. Sidoo kale mid kasta wuxuu leeyahay qaab u gaara iyo sidoo kale tahay gaar uu leeyahay runtii uu leeyahay macalinkan. Sidoo kale wuxuu macalinka intaa kusii daray inuu ku faraxsan yahay in xulkiisa uu ku haysto Lamine Yamal, midkaasoo farxad badan u keen runtii qaranka. Waayahay marka ninkii ahaa Rodri, maadaama Spain u dhashtay, Lamine Yamal Spain uu yahay, Pedrina Spain uu yahay, Ballon d'Or-kana uu dhexeeyo asaga iyo sidoo kale Ousmane Dembele. Waayo markaan muxuu leeyahay? Bal Rodri aan fiirino, ma daacada mise waa nin runtii luqaafo ku jirto waaye? Horta Rodri saxbiyaalo marka hore wuxuu ka hadlay Lamine Yamal, wuxuuna sheegay inuu kartidiisa u adeegsado qaranka iyo sidoo kale adduunka iyo meel kastuu joogo. Ninkan wuxuu leeyahay kartidiisu ku joogo runtii kubadda cagta. Intaa marka laga imaada leh, wuxuu markaan ka hadlay abaalmarinta Ballon d'Or. Wuxuu horta uu leeyahay waxaan rajaynayaa in waqtiyada soo aadan leh ama mustaqbalka inay ku guuleysan doonaan Ballon d'Or-ka Pedri iyo sidoo kale Lamine Yamal, laakiin uu raacsiiyey marka loo fiirinayo xabadka xilli ciyaareedkan ama seasonkanba in baashan Dembele ama Vitinha ay mudan yihiin inay ku guuleysan, sababtoo ah PSG oo markaa noqotay team of the season. Yani wuxuu leeyahay kuwaas mustaqbalka u rajeynaya uu leeyahay Yamalkan waxaan iyo Pedrigan inay ku guuleystaan abaalmarinta Ballon d'Or, laakiin right now alaabta markaas wuxuu leeyahay runtii waxaa u qalmo ninka ay leeyihiin Cusmaan Dembele ama sidoo kale Vitinha. Dhinaca kaleetana sacbiyaalow kulanka ugu dambeeyay marka ay iswajaheen xulkan la leeyahay Turkiga iyo sidoo kale Spain, waxaa marka moodaa marka sacbiyaalow.
Markii laga qiyaas qaato kulanka ugu dambeeya marka ay wajaheen Spain iyo Turkiga, in marka aad looga awood badnaa xulkan ay leeyihiin Turkiga oo 18 shuuda runtii markaa lagu tuuray, 62% kubadda markaa laga haystay, 700 oo baasa ku dhacay, halka iyaga 400 oo baas keliya ay sameeyeen, yani 38% possession ay haysteen. Sidoo kale wax shuuda on target maysan tuurin, guud ahaana keliya sideed shuud ee markaa ay tuureen. Saddex gool oo kulankan ugu dambeeya looga badiyey, laba gool oo Morata ah iyo sidoo kale hal gool oo markaa runtii Nolito ah. Nolito waa xidiga hore markaa kooxda Manchester City. Waxaa markaa dareemaysaa in halkaa runtii looga awood badnaa marka la fiirinayo. Sidoo kale xitaa hadda marka la fiirinayo, saxbiyaalow, Spain iyo Turkiga markaa isku quwad maahan. Yani ciyaarta caawa haddii ay mucaar tahay inaa isaga fiirsanaysid, wixii ka soo baxa waa iska arkale maahane. Yani misdhes maanta Turkiga abaaba aba balaayo waay maanta misdhes oo Turkiga maanta ma lahan quwad uu kaga hortago xulka ay leeyihiin Spain. War Spain xulalkii waaweynaa qaba ugu jiro, hasdhihin taaga beel Spain uu taageeraa saas uu amaan hasdhihin. War Spain ciduu taageer ugu baahan yahay ma lahan. Spain ciduu bunbuun ugu baahan yahay ma lahan. Anoo haddana Spain taageera, haddana waxaan kuu sheegi karaa aniga Cabdulla walaashiis in waxaan ay halis yihiin. Hadda bee Maleris soo fiiri, Spain waa xulka loo saadan Euro, World Cup waay. Euro yuu qaaday iyagoo Portugal taagan yihiin, iyagoo German taagan yihiin, iyagoo Faransiis taagan yihiin, iyagoo Netherland taagan yihiin. Uu Spain markaa wuxuu sameeyey inuu dafaba Eurogii halkaa markaa yaala ee ka dhexeeyey dhammaan xulka. Taa markaa waxay ku caddaynaysaa Spain markaa runtii inuu awood badan yahay, ciyaartooyna kuma yaro. Iyo midda kale, Spain keliya ha u malaynin in raggooda markay awood badan yihiin. Ma og tahay Spain yaryarkoodana balaayo waaye, waaweynka Spainna balaayo waaye, naagahoodina balaayo waay. Hadalkaa ku sheeg waxaa laga dhasdhaa taaga beella naga dhafalo luqaaliyo hana waala anaga hana wareerini waxaa warkaa beentaa waaye. Bax soo fiiri, Spain naagahooda halaag waaye, hadday ka qabtaan magac eedalaad iloweysaa. Yaryarkoodina halaag waayo, marka ugu dambeysa iyagaa koob soo qaadaba. Fermin Lopez iyo halkaa markaa joogay, haddana waa kuwana yarkoodana aanahi markaa waaweynkoodana saxbiyaalow koobka Yuroga markaa ay soo dafeen. Marka Spain caadi ma aha. Bal kulankaa marka saxbiyaalow caawa soo saadaaliya. Dhinaca kaleetana, maadaama Ronaldo iyo Messi sanado badan ay mashquuliyeen, waxaa dhacayso markii Barca iyo Real u kala ciyaari jireen arrinkaa marar badan waa sheegaaye, Barca oo kale Sabti ciyaarayso, Messi hat-trick dhalinaya, Axad Real dheerayso, Ronaldo afar gool ama saddex gool dhalinaya. Say u xifaaltami jireen, Ballon d'Or sanadkan kana qaadaya, sanadkan kana qaadaya. Waxaa dhacayso afar jeer oo xiriira inuu Ballon d'Or uu Messi u qaado. Waxaa marka dhacayso in Ronaldo markaa uu qaado laba mar oo gaar ah iyo laba mar oo gaar ah. Fiiri, Messi qaada, haddana Ronaldo marka la qaadayo 5 iyo 8 ay kala wataan. Waa laba ciyaartooy taariikhda ugu goolasha badan adduunka waay, waa laba ciyaartooy ee ugu Ballon d'Or badan adduunka waay. Fiiri niyo marka labada ciyaartooy sameeyay marka halaag waaye. Mar kastana Messi koowaad iyo labaad ay kula jiraan, mar Ronaldo koowaad galay, can rikoor kasta dhanka goolasha marka laga hadlay Ronaldo koowaad ku jira, kan labaad Ballon d'Or-ka Ronaldo wuxuu ku jira labaad, kan Messi koowaad ku jira. Labadan ciyaartooy ha ku hadlin waay. Markii ugu dambeysana saxbiyaalow waxaa markaa dhacdaba in Ronaldona uu dhaliyay markaa laba gool, sidoo kale Messi markaa uu dhaliyay laba gool. Weliba saxbiyaalow Khamiis iyo Jumco miya camal xitaa saas ay dhacday, xitaa waqti badan markaa uma dhexin. Waayahay, markaan Messi waa ka soo baxnay, Ronaldo waayahay markaan u soo laabto. Hal mar markaa inta maraysid aamus ee keliya muuqaalkan si nabada markaa runta ku daawo. Ronaldo saaxiibyaalow 1200 oo gool uu ku leeyahay marka la isku daro gool lii caawin, 942 gool uu markaa gaar u dhaliyey iyo sidoo kale 258 gool markaa uu caawiyey. Real Madrid markaa wuxuu u dhaliyey 450 gool, sidoo kale wuxuu markaa u caawiyey 120 gool. Manchester United wuxuu markaa u dhaliyey 145 gool, wuxuu markaa caawiyey uu ka ahaa 57 gool. Portugal 140 gool u dhaliyey, sidoo kale 37 gool markaa caawiye ka ahaa. Juventus 101 gool markaa u dhaliyey, 20 gool caawiye ka ahaa. Al Nassr 101 gool markaa u dhaliyey, 20 gool caawiye ka ahaa. Sport Lisbon 5 gool markaa u dhaliyey, 4 gool markaa caawiye ka ahaa. Markii la joogo kooxda Real Madrid 44 hat-trick u dhaliyey. Portugal markii la joogo 10 hat-trick, Al Nassr markii la joogo 6 hat-trick, Juve markii la joogo 3 hat-trick, Manchester United markii la joogo 3 hat-trick. Okay, waa ciyaartooyga taariikhda ugu goolasha badan leh waay. Okay, waa ciyaartooyga kulamada ugu badan leh taariikhda ciyaar waay. Okay, waa ciyaartooyga taariikhda xululka qaranka ugu goolasha badan leh waaye. Waa ciyaartooyga taariikhda kooxda Real Madrid ugu goolasha badan leh waaye. Waa ciyaartooyga taariikhda xulka Portugal ugu goolasha badan leh waaye. Waa ciyaartooyga taariikhda UEFA Champions League ugu goolasha badan leh waaye. Waa ciyaartooyga taariikhda Euro ugu goolasha badan leh waaye. Waa ciyaartooyga taariikhda ugu caawinta badan UEFA Champions League waaye. Madaasi ma yaabte? Ha yaabin, yaa weli ku gaaray. CR7 waa more than player waay. Intaas soo arkaysid uma fududo in ciyaartooy kasta markaa ay sameeyaan. Qaybta kale marka aan galna haddane, hadda waxaa soo aragtay Ronaldo wixii taariikha uu sameeyey uu shaqsiyin u samaystay, haddii ahayd hat-trick, caawin, gool isku daray, waxaas aa soo aragto soo maaha, iyo taariikhda kale, okay, ama records kale. Ronaldo meeshan waa koobabkii uu qaado. Markaan Ronaldo shan Champions League oo taariikhda qaaday, afar sidoo kale Club World Cup, saddex Premier League, saddex UEFA Super Cup, laba Copa del Rey, laba Spanish Super Cup, laba Italian Super Cup, laba La Liga, laba Serie A, laba League Cup, laba Community Shield, laba UEFA Nations League, laba Portuguese Super Cup, hal FA Cup, hal Copa del Rey, hal UEFA European Championship iyo sidoo kale hal Arab Club Championship. Marka Intaa marka waxay ku caddaynaysaa markaa soo aragtay in CR7 uu yahay ciyaartooy dhan walba ka dhammaystiran leh. Waa dhaliyaa, waa caawiyaa, taariikh waa sameeyaa, rikoorisaa u dheer, goolal waa dhaliyaa, wax walba oo maanta xidig lagu sheegi lahaa CR7 waa mid ka sameeyey waay. Waa mid kamid a xidigaha yani kubadda cagta loogu jecel yahay waay. Markay imaado social media, waa GOAT-ka social media waay. Social media hadday imaado, waa inaad ku dabafeeshaa Cristiano Ronaldo. Dhinaca kaleetana, kooxdii Arsenal ahayd habaarkan intuu ka haystaa xoolo agooma may cuneen waay saan loogu galaya markaan kooxda Arsenal. Inkastoo waxaan qadar yihiin, haddana saaxiibyaalow, Arsenal mid kamid a xaaladu ugu adkaaya ku jiraan. Markay islahaayeen suuq qarashaa geliseen, waa idin fadhisaa, cid markaa iska ka celinaysa ma lahan, laakiin waxaa dhacda haddana in ciyaartooydii haddana markaa ay ka dhaawacmaan. Hadda waa kanahay, fiiri ciyaartooyda markaa Arsenal ka dhaawacan, fiiri halka markaa tartan dhab ay gal lahaayeen. Arteta marka sanadkanna waa sanadka markaa ugu adagta waaye, kooxda qarash loo geliyo waaye, ciyaartooy badan loo keeno waaye, haddana saas taa markaa xidig muhiim ah ka dhaawacan waayo. Marka Arteta muxuu sameynaa? Asaga maa ciyaara waayahi. Hadduu season saan ku dhamaadana, dhaawaci soo gaaray, waxyaabay soo gaaray ma la xasuusanaye. Waxaa la leeyahay keliya macalinkan boojo sanadka waa asagoo qarash badan kooxda loo geliyey. So marka waa in wax iska cadi waaye. Hadda fiiriyaa xidig ugu dambe markaa dhaca muxuu ahaa? William Saliba uu ahaa, waa laf dhabarka daafaca dhan waay. Okay, Ben White ku jiro, ciyaar ma ahan. Nørgaard shacab waa hadda imaaday. Bukayo Saka waa gacanta midig ee Mikel Arteta waay, dhaliyaa, caawiya, waa ninka ugu weyn ee yani ugu shaqada badan meesha joogo waay. Okay, Saka wax walba uu Arsenal sameynayo waa ninka hogaamiyaha u ah waay. Trossard waa la isaga baahnaa lahaa. Kai Havertz yani inkastoo uu muhiim uu haddana hadda Victor joogo, inkastoo Victor kooxda si aada markaa usoo qabsan. Waxa dhan hadaa meel isugu keen, waxaan dhihi karnaa ama si fudud aan ku dhihi karnaa Arsenal ma ku jirto mid kamid a xaaladeeda ugu wanaagsanaa. Waxaan rajeynayaa dhaawacyadan inay markaa ay yihiin kuwa easy ah oo aysan markaa aysan noqonin kuwa markaa waaweyna. Kevin De Bruyne markaa hadlaya markaan oo ahaa halyihii hore ee kooxda Manchester City, wuxuuna ka hadlay maadaama Etihad markaa kusoo laabanayo. Wuxuu leeyahay, waxaan hore runtii aan filayay haddii aan ka taga City inaan weli markaa aan kusii nagaan doono dhanka Yurub, haddii taa ay dhacdana in markaa runtii aan City aan kulmi doono. Haddana runtii waaba isarki doona, leeyahay, inkastoo xoogaa markaa yaab ay noqon doonto, haddana City waa nadigayga, taa marna ma isbedeli doonto leeyahay. Yani De Bruyne wuxuu leeyahay, markii aan Man City ka tagay oo aan islahaa Yurub sii joog, waxaan filaya, uu leeyahay, runtii inaan mar aan kulmi doono kooxda Manchester City, laakiin hal mid uu idin sheegay taageerayaasha Man City in weligiis uu isbedeli doonin, in markaa jacaylka City uu qabo uu halkaa uu ka bixi doonin maadaama haliyay uu yahay. Waana wax iska cadi saaxiibyaalow, xidig kasto runtii kooxu markaa haliyay uu yahay. Maanta De Bruyne City maanta ma laga mara, ilaahayo muu ku biiro Liverpool, muu ku biiro cadowgiisa yani maanta ah. Inkastoo taageero marka loo fiirinayo Liverpool uu ninka marka yaraantiisa u taageeri jiray, haddana qofka Messi hadda fiiri maanta wax kastoo dhaco, si kastee baarka isu dagaalan, Real inuu baarka ugu helay weligeed macquul ma noqonayso. Ronaldo sidoo kale waay. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa Rivaldo, waa taqaanaa Braziliankii weynaay, wuxuu ka hadlay arrinka u dhexeeya Vini Jr iyo sidoo kale Real iyo sidoo kale ninka ay leeyihiin Xabi Alonso oo ah macalinka runtii halkaa. Waxaa ogtay maalahaas in keed la geliy Vini Jr, taana dadka ay la yaabeen Vini oo keed la gelinaya wax weyn ummadda la noqotay. Wuxuu markaa leeyahay in Vini Jr macalinka uu keed geliyo Xabi Alonso, aniga uma arko wax qaaba. Xabi Alonso wuxuu sida u sameynaya waxay tahay inuu markaa ka soo saaro Vini Jr wax badan leh. Waa xeelad markaa runtii kor loogu qaadayo asaga markaa tayadiisa. Waana aragteen durbaba markii taa la sameeyey waxqabadkiisa inuu gool markaa dhaliyay, sidoo kale caawin markaa runtii uu sameynaya. Waana wax sax waa sameeyow. Vini Jr markii la geliyey kadib sameeyo wuxuu noqday nin khatar badan leh. Weli waxaa haystaa kulanka inuu bedel inta kusoo galay 63 daqiiqo gool dhaliyay markaan caawiyey. Taana waxaan dhihi karaa waa xeelad marka uu damacsan yahay ama uu damacsanahay ninka ay leeyihiin Xabi Alonso. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa Noni Madueke, kadib marka xulkiisa ay guuleysteen, wuxuu markaa leeyahay waxa ugu muhiimsan ah helna waxay ahayd runtii guusha. Sidoo kale marka waxaan ilaashan shabaqadeena, waan ogeyn in marka ciyaarta adkaan doonto, mararka qaar way dhacda arrinka, laakiin waxaa muhiim ah in runtii annaga marka aan helna dhibcaha, waana guuleysanay. Taasaa runtii waxa qof kastoo annaga naga mid markaa ku faraxsan yahay. Waa sida markaa uu leeyahay waaye ninka ay leeyihiin Noni Madueke oo markaa kasoo tagay dhanka kooxda Chelsea kuna biiray dhanka iyo kooxda Arsenal. Arsenal ninkan wax badan ay ka filinaysaa maadaama lacag fiican marka ay kasoo bixiyeen, halka Chelsea yani marka ay u arkayeen qashin markaa runtii ay ku gaadeen kooxda Arsenal. Dhanka kaleetana ninkii ahaa Victor Osimhen saaxiibayaalow waxaa markaas soo gaaray dhaawac. Warniyow xululkan saaxiibayaalow, ummadda maxay u dhaawacayaan xululkan? Xululka markii la baxa saaxiibayaalow dhaawac muxuu ciyaarta usoo gaaraa? Inta haddeertan aan soo sheegay tira ma lahan, Frankeed iyo iyo ciyaartoy kaloo badan saaxiibayaalow oo halkan maanta aan ka sheegi karaynin. Waa kana Victor Osimhen uu dhaawacmay haddeertaa. Marka macalinkii saaxiibayaalow xulka Nigeria Eric wuxuu markaa u sheegay inuu xanuun dareemay, xaaladiisa markaa saaxiibayaalow si rasmi ah marka loo baari doono waqtiyada markaa runtii soo adalnay. Osimhen waa kaasaa, laakiin mar kastoo ciyaartoy u dhaawacmo kooxaha maamuladooda wadnaha markaa qac ka yeeraysa, sababtoo ah.
Xidig muhiima marka inaad lose garaysid wax markaa fudud maaha. Dhinaca kaleetana kooxda Manchester United iyo Trabzonspor waxay markaa ay ku heshiiyeen, saxbiyaalow, in Onana markaa amaah halkaa ugu biiro, yacni heshiis amaha markaa runtii isla meel dhigeen. Inkastoo, saxbiyaalow, laleeyahay go-aanka ugu dambeeya waxaa markaa iskale Onana. Haddii Onana u dhaho haa, halkaa wuu aadi doonaa. Hadduu dhaha mayana, saawar kugu sheeg waayo. Xidig markaa runtii ma ahan mid markaa runtii la qasbi karaayo. Onana ani ku aqaanayay dhagdhagay iyo dur. Haddii markaa halkaa uu aado, ma sheegin hadduu isleeyahay niyow halkaa un ciyaar isaga tag, un challengegan ka dhuuma, hadduu isdhahay ma sheegin. Laakiin Onana inuu Manchester ka tago wax markaa fudud runtii ma ahan, ama markaa waa wax markaa aad u adag waaye. Dhinaca kaletana kooxda Chelsea, saxbiyaalow, markii la soo seexanaysay Stefano, heshiiska markaa waxaa ku jiray haddii ninkan uu qaado abaalmarinta Ballon d'Or in markaa ay heli doonaan gurno gaara kooxda Palmeiras. Marka waxaan leeyahay armay maamulka Chelsea marka ay leeyihiin walaal waxaan ugu qaadin abaalmarinta Ballon d'Or wilinow, mise markaa waxaa la weyn in wiilkooda markaa uu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or. Markii aa halkaa kasoo gudbo, marka aa u soo laabto dhankan iyo Kylian Mbappe, wuxuu markaan ka sheekay waayihiisa Monaco. Markii uu Monaco joogay, maadaama uu ahaa xidig waali ah, weliba lacag 180 milyan miya laga soo bixi kusoo yani iibsadeen kooxda Paris Saint-Germain. Asaga markaa hadla waaye, muxuu leeyahay intuu halkaa u aadin? Wuxuu markaa leeyahay halkaa markaan joogo waxaa ii rabay kooxo badan leh oo qayb ka yihiin Borussia Dortmund, Bayern Munich iyo sidoo kale kooxda RB Leipzig iyo kooxo kaloo badan leh oo hadda magacooda markaa runtii aan ilow markaan uu leeyahay. Sidoo kale laakiin markaa waan diiday, waxaan ku adkaysta markaa inaan maya aan dhaho. Dhinaca kaletana wuxuu intaa kusii daray, markii la weydiiyey ku guuleysan doono sanadkan horyaalka Bundesliga, wuxuu markaa u carbaabay kooxda Bayern Munich, isagoo markaa yidhi haddii ay noqoto Bundesliga keliya markaa waxaan ku dhihi doonaa iyaga ayaa markaa qaadi doona. Waana wax iska caadi waaye in loo saadalay Bayern Munich, sababtoo ah Taga Bell wuxuu markaa u saadalay kooxda Bayern Munich, taasoo marka sababaysa inay yihiin markaa kuwa aad u awood badan leh. Dhinaca kaleeta ninka Cusmaan Dembele ahaa, waxaa arkay video yar oo waxaa arkanayo oo Deschamps marka xulka Faransiiska la joogo, Dembele oo markaa iska cunaya pizza. Okay, muuqaalka waa aragteen kulligiina, TikTok wuu yaalaa. Hadda marka Cusmaan Dembele wuxuu leeyahay weli waxaa cunaa burgers iyo sidoo kale pizza ciyaarta kadib, taa waa wax caadi ah, laakiin inta badan asxaabyaalow mar walba aad uma isticmaalo leeyahay. Intaa marka wuxuu ku daray Cusmaan Dembele, aniga weligee arrinkaa ma ka hari doono marka uu leeyahay. Waxaa moodaa marka in cuntooyinka jecel fara badan lagu ahay ninkan yahay Cusmaan Dembele. Sidoo kale ninkii ahaa Dumfriesna wuxuu markaan u sheegay inkastoo aan ka ciyaara leeyahay Serie A, haddana waxaan u maleynayaa inaan sidoo kale si fiican ugu ciyaari lahaa leeyahay ama ugu shaqeyn karo horyaalka Premier League. Alaabtan waxaa la dhahaa Karow sii xoqanaya, wuxuu rabaa kooxaha inay qaataan maadaama ninkan qandaraaskiisa markaa uu yahay markaa mid gabagaba. Asxaabteeda qaali ah, marka aad iyo aad umahadsan tihiin. Waxaa markaa jeclaysanaya muuqaalkayga halkan kusoo koob hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka weli like saaran, muuqaalka like saar, muuqaalka share dhaho, ilowin barteena YouTube markaan inaad subscribe dhahdo oo ah gamlo furturo. Mahadsan tihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beel, nabad.